Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali, soo dhow.
Waaya Yaasiin Ducaale, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, daawadayaal, kusoo dhawaada marka ugu horeysaba saliidda Yusra oo iyadu qaabilsan, sidii horeba aan idinku sheegnay, dhinaca curqaha, seedaha, dhabarka, madaxa, jilbaha, arrimahaasi oo dhan. Bal daawasho wanaagsan marka hore.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Waxay daawo u tahay murqa xanuunka, dabar xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo oofta. Sidoo kale waxay u fiican tahay isgoosyada jirka iyo laabatooyinka. Yusra Massage Oil waa saliid la tijaabiyey islamarkaana loo aayay tayada waxtarkeeda. Yusra Massage Oil, macmiilo oo hamoogaan. Wixii faahfaahinaya intaas dheeri ahna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, aan ku xejiyo Imaara guri ninkii doonaya magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Bal iyana daawasho wanaagsan.
بسم الله، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, bishan barakaysan na soo gaadhsiiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishan bisheeda kale ee Ramadaan in Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa salaamaya ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku nool. Salaanta islaamka ku salaamaya: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa shirkadda Imara Luxury Homes ee mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay. Waxaa idiin soo celisay shirkaddu qiimo dhimid bishan barakaysan Ramadaan ku eg oo 25% ah. Qiimo dhimidaasu hal mashruuc ma aha, waa mashruucyada oo dhan, Parkland, Kilimani, dhammaan mashruucyada oo dhan weeyaan. Walaalo Soomaaliyeed oo horeyba hadda ka hor ka faa'iideystay waagii mashruucyadan la bilaabahayay, qaarkood walaalo badan dhexday ka soo galeen. Waxaan u sheegaynaa haddana walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa shanta qaaradoodba ku kala nool inay ka faa'iideystaan qiimo dhimidaas bishan barakaysan ku eg ee 25% ah. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaan ku bilaabi doonaa, Ilaah naxariisto, General Sheego Cali Axmed oo ahaa janan beesha Jareerweyn ka tirsanaa oo ku geeriyooday cisbitaalka Digfer.
Digfer, haye.
10 sanaa lagu xukumay.
10 sana lagu xukumay.
Xabsigii baa marka uu laga keenay, cisbitaalka uu ku dhintay. Marka ninkaasaynu bal in yar eegaynaa.
Maxaa lagu xidhay?
Generalku wuxuu ahaa beeshaasuu ka socday. Ciidamuu haysan jiray Jowhar iyo area Shabeellada Dhexe. Aakhirkii Xamar ciidamuu haystay. Waxa laga doonay ma garanayo, waxa loo sameeyey ciidankiisiibaa ciidan kale oo dowladda ah ayaa laiska hor keenay. Waa la israsaaseeyey, wiilkiisii ayaa lagu hordilay markii ugu horreysay.
Gow.
Gow.
Balba aan kale, haye.
Aakhirkiina gacantaa lagu dhigay.
Isagii laftiisii.
Sawiradaa dee mar horaan sii daynay, kudaafad baa madaxa loo geliyey afka. Si xun baa loo qabtay oon ixtiraam lahayn. Dabeetana gudaha la dhigay. Maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamadda waxay leedahay jananba maaha horta.
Waa ka xayuubiyeen.
Waa beentii maye.
Been buu sheegaya leeyahay.
Cid janannimadan siisa ma jirta leeyihin.
Aan kale, haye.
Ninkaasina mudduu Xamar joogayoo isagoo janan labisan. Waxaan isweydiinay, waa aya ninka isagoo janan labisan oo Muqdisho dhex mari karaa, isagoo cid bedeliso maaha in lasoo qabto la yidhahdo darajadan xaggaad ka keentay?
Ha, waa dembi.
Janan saxa buu ahaa.
Haye, waa sax.
Oo garaadadiisa halkaa wataan. Wuxuu watay, wuxuu u dhoofi jiray dabadaha Uganda Isagoo janan ah.
Isagoo jeneraal ah. Oo training soo qaadan jiray.
Oo wuxuu tegi jiray Uganda mar joogay, maybe inuu diplomat passport ku tegi jiray. Waxaasoo dhan wax jiroo sharci ba ahay. Dowladdii markii ay danteedii ka weyday, waxay doontaba ha u aragtee, ayay waxay ku qabteen si bahdalaada oo dilisa iyo 10 sano oo degdega oo xadhiga.
Xadhiga.
Ninkii marka miyaa la dilay?
Waa dhici kartaa.
Waxaa dhici karaa. Ninka horta muddo xanuunsanayay.
Haye, jeelka ku hayey.
Jeelkay ku hayeen.
Isbitaal ma geeyey?
Mudduu lahaa cisbitaal geeye. Marba xabad baana doola Ay yidhaahdo xanuunka iskaga bi.
Ha, bal iska bi.
Dabeeta calooshii baa gudaha ka barartay.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Iyadoo waxba laga qaban karayn.
Nolosha ku dilaynay, haye.
Ninkaas saasuu ku dhintay. Maanta wuxuu aaday Generaal Sheego Cali meel aan la odhanayn ma janan baad ahaan jirtay.
10 sano ku xukuma, cadaalad darro ku xukuma, Ilaahay buu hortegaya.
Ilaahay buu hortegayaa.
Cadaaladdiisa halkaas ugu tegaya marka. Ciddii dembi ka gashay. Waa kaa warkiisu. Waayahay, ninkaas wuxuu u dhintay dayac iyo xanuun iyo rafaad.
Iyo rafaad. Daryeel la'aan.
Daryeel la'aan iyo cunsuriyad la leeyahay, dee dadka la cunsuriyadeen.
Cunsuriyada meel iskaga tuuray.
Waayahay, waxaa iyaduna jirtay toddobaadkan in la dilay gaashaanla sare Nuur Faray Gaabow nin la yidhaahdo.
Nuur Farow Gaabi.
Nuur Faray Gaabow waxa weeye ciidan la yidhahdo guutada 14aad ayuu madaxu ahaa. Nin debadaha wax ku soo bartay ayuu ahaa.
Wax bartay buu ahaa.
Arrimaha militariga. Ninkaasi, Yaasino, niman baa lasoo qabtay Al-Shabaaba. Nimankii lasoo qabtay baa waxay yidhaahdeen, ninkan gaashaanla saraha aymaan u warramaynaa keligii isagoo ah.
Cid kale uga warrami mayno.
Idin warramayna idinka.
Haye, hormar baa ka.
Ninkii bay codsadeen. Ninkii markuu nimankii u yimi oo loo nimanku adu bay ku doonayaan oo uu hor taagan yahay, ayaa nin meel laga keenay aan la garanayn oo dareyskii guutadan 14aad 14 Oktoobar uu wataa intuu ula yimi ayunbuu kala dhambalay, labo kala jeex.
Wataa. Walka waa waliye.
Ya. Isagiina waa la dilay. Nin isqarxiye ma haya.
Ha, waa nin dilay.
Ninkii guutada 14aad dareyskoodii buu sitaa 14-ka Oktoobar.
Haye, war wadanku waa wash.
Kamana tirsana.
Wadan waalin.
Ninkaa mu'aamarad bay ahayd. Waxaa loo soo sheegay xilliga nimankan Al-Shabaab uu soo hor istaagayo. Waxay ka codsadeen informationka dhan buu hayay.
Wuxuu dhan buu haystay.
Xero kaluu ka yimi.
Ha, labana istaaji.
Lamana istaajin.
Inna war meesha meel.
Marka saraakiishii, markaan leenahay saraakiishii militariga iyo kuwii booliska waa la dhameeyey.
Dadka la dhameeyey.
Ha.
Inna lillahi.
Ninkaasi waxay isku jifan yihiin Sheekh Shariif.
Ninkaa la dilay.
Ninkaa la dilay.
Oo isku reer yihiin.
Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Taasina waa taa. Waayahay. Arrimaha shirqoolka ah ee inta badan soo noqnoqonaya, waxaynu hore 100 jeer dadka uga dignay, dowladda uga dignay inay jiraan, Yaasinow, wada shaqayn ballaaran oo ciidamada Soomaaliya iyo nimanka afka duuban inay jirto, weliba dhinaca sirdoonka iyo xoogga ay ku awood weyn yihiin kuwaas iyagu.
Soo iska soo laalaabanaya. Ka dhexaysa. Baa jira.
Baa jira oo ciidankii ku dhex jiray la khasbayo oo la leeyahay ninku saacaddii noo sheega, wixii lagu ballamay noo sheega, annagaa hawsha qabsanayna. Sala Allahu baarik. Intaasina kaga bixi doonaa.
Waa saase.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo 7 cisho leh booqashaan ku tegaya Lascanood.
Soomaaliya, ha. Lascaanood baa aadayaaba. Ninku waa fogaaday.
Marka waxyaabaha cajiibka waxa weeye, dhowr meelood baynu ka eegaynaa. Safar la sii sheegayo 5 maalmood ka hor Weli mayna arag.
Ha, lama arag.
Ra-iisul wasaarihii ayaa soo socda, ra-iisul wasaarihii ayaa Laascaanood tegaya.
Xilligii taariikhda la garan maayo.
Laascaanood ma qasri ka tirsanta?
May.
Soo dalkii maaha.
Waa dalka laftiisa uu madaxda ka ah.
Sababta horta waxaa lagu celcelinayaa waxay ahayd mashruuc Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka soo shaqeeyeen Xamse.
Labadooda ka soo shaqeeyay.
Waxaa jira, Yaasino, waxaa la yidhaha mashkac.
Mashkac.
Horta bakhaari ma lahaan jirta Ceergaaba?
Ha, bakhaar waa lahaan jirta.
Mashkaca marka la geliyo bariiska,
Mashkac muxuu yahay? Waa waxa weeye baalki.
Wuxuu soo saarayaa meel yar, wuxuu leeyahay sidii masafti. Bahal yar baa saa u soo saaraysaa, bariiskii midhihiisa buu ku tusayaa. Gacantaad ku shubanaysaa, bariiskii baad eegaysaa.
Weliba waxaa kale bariis sax ayaad iibsanaysaa.
Noociisa.
Ha, noociisa.
Waxaa leeyahay kan waa cari kari.
Cari kari.
Iga celi. Kan waa baasarce.
Baasarci.
Baasarcaha imis.
Waa bakhaar badan baa kasoo shaqeysa.
Ya.
Bakhaara kasoo shaqeysa.
Dee Soomaaliya bariiskan aad u cuni jirtay. Bakhaar kasta markaad tagtid saasun baa wax loo gelin jiray. Marka I think inay yihiin dadka jumladda qaadanaya.
Warabay bay iibiyaan.
Marka bariiska midhihiisii ilaa la odhan maayo jawaanka intaad i furtid.
Midhihiisii.
Marka mashkacu wuxuu baarayaa bariiska.
Bariisku baaraya.
Xamse mashkac buu ayuu ahaa markaa lagu eegayo bal Soomaaliya, Puntland waxay odhan lahayd, Somaliland waxay odhan lahayd, iyo SSC waxay odhan lahayd, iyo qolada Xamar joogta iyana waxay odhan lahaayeen.
Shacab weynaha.
Marka feedback uu helo, reactionkii dadka, ayuu markaa ku dhiiranaya inuu ama tago ama aanu tegin.
Inuu tago.
Waayahay, maxaa laysku haystaa, Yaasinow? Somaliland waa qeylisay.
Soomaaliya maxaa ka galay?
Puntland waa qaylisay.
Puntland waa wareer.
SSC ficil kale keentay.
Meesha waa lagu wareeray.
Arrimihii baan isla eegana. Kulligood markaan eego waxay isku haystaan waa ictiraaf.
Kulligood.
Kulligood.
Iyo ictiraaf ka sugaya talo.
Somaliland waxay leedahay iyadu, haddii ra-iisul wasaaruhu uu yimaado Sool, ama uu Laascaanoodba yimaado, ictiraafka iyagii soo socday ee baryahan aad u soo dhawaa bay ku leeyihin
Sool uu soo caga dhigta, Arrinii waa khashaad buu ku leeyahay.
Ayaa khatar gelaya.
Ruuxa iska dhaadhiciyay.
Arrinkaas ictiraaf ma yahay? Puntland waxay leedahay, iyana waxay aaminsan yihiin inay meeshan leeyihiin iyagu. Wiil yaroo Wiil yaroo dhashay oo lagu gacan dhaafay oo mabda' kale laga dhaadhicinayo oo kale.
Saa weyn ku qaataan. Joojiyay leeyihiin wax.
Iyana waxay leeyihin Xamse ma iman karo meeshaas.
Innaa lillahi.
Laba ictiraaf halkaa ma yihin? Xamse oo aan shaqaba hayn, markuu eegay wixii reactiona, wuxuu arkay in isna ictiraafkiisi uu dhow yahay.
Laftiisu.
Laftiisu. Oo leeyahay waa ra-iisul wasaare tegi karaya beelihii beeshiisa.
Meel aan weligii la gaadhin buu gaadhay.
Awal suuqa maxaa u jirtay? Beeshiisa uma tegi karo.
Innaa lillahi. Meesha ugu fog, meeshiisa weli ugu fog buu tegey.
Beeshii ugu fogeed buu tegey.
Buu tegey.
Isna ictiraaf bay helayaan.
Waa saase.
SSC iyana ictiraaf bay helayaan. Ay ku doodayaan. Mar haddii ra-iisul wasaaruhu yimaado dowladdii horta wana ictiraaftay, gobol baan
goobta yimaado, Waa dowlad goboleed.
Gobol baan nahay marka.
Waa sax.
Shantaa ictiraaf ayaa meesha isku haya.
Iyagaa saas. Haye.
Ya, waayahay. Haddaba muxuu ku salaysan yahay marka xaqiiqada laga hadlo socdaalkaasi? Somaliland marka bilaabi doonaa. Somaliland, Xamse hadduu yimaado Laascaanood iyo haddaanu iman ka baaqdo, labadaba macno weyn oo xaggeeda ay u samaynayso booqashadaasi Ma muuqato.
Ma jirtoba. Waa hore kala tageen, kala dhinteen.
Ictiraaf iyo Xamza iman ictiraafkii buu inaga jeeray, meel ay ka keeneen ma garan karo.
Xagee kala
Waa qodob. Faataha dhugta kale ah, Xamse nin la yidhahdo baa imanaya, meeshaan ugu tegayna Laascaanood oo soo qabanayna iyo diyaaraddan qarxinaana.
Isagii abihi oo soo qabanaya. Hawada ka qabanaya.
Taasina iyada jawaabteeda waxay noqonaysaa, Xamsaha iska miskiinka ee diyaaradda iska soo fuulay, haddaad soo qaban kartaan maxaabiista gudaha ku jirta, kuwa maxaad marnaba odhan weydeen?
Taliyaasha waaweynaa ku jira.
Oo taliyaasha ku jiraan, Faysal baanu soo qabanaynaa, hebel baanu soo qabanaynaa. Malaa kelmadaasaa kaga yar fiicneed meesha.
Taasaa ka ficnamaya ciidanka waxaan soo diisanayna maxaabiistayda.
Taasina markaa waxay ku tusaysaa nooca khayaaliga ah ee dadku inta badan ay xaafadaha ku sheekaystaan.
Khayaaliga, Waa saase.
Waayo waxna waa reality la taaban karayo.
Waxna waa wax xaafadeed, sheeko xaafadeed.
Iyadoo marka ugu horreysa, Yaasino, aanay macnaba kuu sameyneyn arrintaas, haddana waxbaan ka soo dhex qabanaa Laascaanood dhexdoodii.
Aanu Hargeysa geenayna. Taas waa wareere.
Somaliland marka hal mid baa ka degila. Nimankan jooga SSC du Laascaanood way tashadeen.
Talay gaadhin go'aana.
Arrintaas xoogaa ka yar dhaadhicilaaday.
Nimanka Hargeysa.
Dadka hadlaya, ku hadlaya magaca Somaliland, erey bay isticmaalayaan aan ku fiicnayn Soomaalinimada.
Soomaalinimada aan u dhadhamayn.
Oo ah markay hadlayaan dadku dee isku wada wax wada garad maahe. Maxaad ka doonaysaa meesha Sool? Nimankii de meesha iska lahaa dhulka, nin walba dhul buu leeyahay, ayaa jooga. Adeedna idinla soo daran maayaan. Maya, meesha Ingiriis baa nasiibay ku leeyahay.
Ingiriis baa ka iibiyaan umalaynaya.
Marka halkaasna waraaqihii liiska waa in la baadho.
Qarash badan baa kaga Waraaqa laga iibiyo waa la Ingiriiskana waa
Waraaqihii laga geebiyin oo la baadho. Intaasoo marka waa iska maaragtay waxyaabaha jira. Puntland waxay leedahay dowladdu federaalku maadaama aan isqabanay, Ra-iisul wasaare oo ahayd inuu kasoo dego Garowe areada, Wuuna ignore garaynayaa.
Isqabanay, islaynayba. Una maslaxo. Inuu hadda halkaa naga dhaafo
In diyaaradda xaggaa tagto, annaguna waxaan ka xignaa ma dhacdo.
Dhib baa haysta nimanka. Rumayn laayi, waa laydin dhaafay.
Ya.
Waa laydin dhaafay, rumayn waaye.
Nimanka SSC na wanaga nidhi dee speed ba iyaguna speed iska leeyihin.
Speed bay ku socdaan.
Hadi jeero mar hore nuuradii bilaabeen.
Turtaba.
Maalintii ugu horreysayba.
Sawirada bilaaba.
Sawirada bilaaba.
Heesaha.
Calaamadii calankii Khaatumay dheeraa ma garanaysaa ilaa gaari jiray.
Ilaa gaari jiraa.
Ftabci. Wixii ba diyaariyay.
Kuwaasna waa imtixaan. Imtixaan caadi.
Qoladii Jigjiga. Jigjiga markiiba telefoon u direen.
Oo yidhahdeen.
Dhaantooyinkii noo soo dira.
Waray kharash weyn bay galeen.
Ha, hawl ballaaran bay Ha, horta bilaaya dhacaysa hadduu Xamsa halkaa ka baaqdo.
Kharash iyo hawl bay galeen. Hadduu baaqdo wallahi waa dagaalamaya.
SSC waxay kusoo dalaacayaan xisaab aad u badan.
Xisaab bay geliyeen.
Ha, xisaab bay geliyeen.
Inna lillahi wa
Soo hadda maad garan. Ilaa maxaabiistii ayaa loo labisay.
Oo la labiste. Ismaacuusaa gashada si fiican u fadhiista.
Ha, oo naarjintiinii.
Marsada.
Horta Soomaaliya ma laga joojiyay, Yaasin, adayga dambeeya saliid la odhan jiray CBC.
Naarjin.
Maayo, weli waa taallaa.
Naarjiintii weli ma la Ha, fadhiisan jirtay.
Qabowgu yahay fadhiisan jirtay. Waa joogtay.
Weli waa soconaya.
Weli sidii baa laleeyahay.
Ilaa markaan dhashay way shaqaynaysa.
Baasha wax ka fiican.
Saliiddii baa la maxaabiistii ku dhaashta.
Saliidda hala dhaasto. Saliid naarjiinta hala dhaasto.
Soo hadmada garan. Magaaladu dhaxaysa qurxiso.
Magaalada maanta quruxda ka dhacaysa.
Okay. Geeli ugu badnaa ayaa Taleex laga soo iibsaday.
Reer geela Taleex waa bilow, waa geela dhaadheer wey.
Niman la yidhaahdo Nuur Axmed
Waa qiyaamo wey.
ayaa iyana geeli laga soo iibsaday. Lagu qalaa meesha.
Kuwaas laftooda waa xoogaa bay heleen.
Iyo hawsha marka SSC waa hawsheedu ballaaran tahay.
Warigaa hawshiisa.
Xamse markaa waxaa laga yaabaa inuu kelmad intuu iska yidhi ay kelmaddii socotay oo ilaa halkaa gaadhay, ilaa geela aan ka shekeynayno, oo hadhow la yidhaha ninkii wuu baaqday.
Yeeli mayno taas.
Oo hawshaas
SSC yeeli mayno.
Waayo SSC markaa waxay u aragtaa in fursad inay haysato Gobol lagaga dhigi karayo.
fursad qaaliya. Absolutely.
Waayo Xamse isna maxaa ugu jira? Xamse waxaa ugu jira meel Daarood leeyahay, beesha Daarood ra-iisul wasaaruhu ma tegi karo ayaa qorayd.
Ayaa qornay, ma la tegin.
Meeshii ugu adkayd ayuu tegey.
Wallahi ninkaan loo hedana.
Ayaa iyana waxay u tahay ictiraaf isaga.
Ictiraaf weyn. Waa ninka ugu horreeyay halkaa taga.
Madaxweyne Xasan Sheikh ictiraaf baa ugu jira isna la yidhaahdo doorasho qof iyo coda.
Maalka ka soo helo.
Inuu halkaa ka soo helo.
Oo iyo ilaa halkaasaan tegey.
Wuxuu odhanayaa isaguna, wuxuu leeyahay Beeshii ugu dhibka badnayd ee Daarood dhulkoodii ayaa imika laga codaynaya.
Oo nabad. War baanu tognay. Daraawish baa codaynaysa yaa hadhay.
Ayaa codaynaysa.
War waa imtixaan weeye taasna. Haye.
Ya gobolkana SSC Yaasinow, ma siyaasad mise dagaal?
Dagaal.
Dagaal markay noqoto waa nin wax iska celinaya.
Nimanka Daraawiishta.
Nimanka Daraawiish oo dhimasho diyaar u ah oo wixii ay go'aansadeen Aan cidna ka furfuri karin.
Ilaa inta dhisay cidna ka furfuri mayso. Nimanku waa
Laakiin marka laga hadlayo siyaasad weli qaangaadh maaha.
Walle.
Ha, weli qaangaadh maaha.
Siyaasadda xoogaa waa
Siyaasadda weli ma aduu training badan baa baahan.
Ma siyaasadda.
Intaasana kaga baxana. Marka waxaasoo dhan ayaa isku qoofulan oo la doonayaa in bal laga gun gaadho.
Saa isugu ah. Laga gungaadho bal.
Adduunyadan waxaa la doonaya la maqashiyo Xasan Sheikh madaxweynuhu inuu yidhaahdo doorasho qof iyo coda way suuragelaysaa, waa aniga ilaa gaadhay SSC.
Dhulkii waa nabad.
Taas waa taa. Wixii ka soo baxana waynu Eegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
eegayna.
Yaasiin, waxaa jirta sheeko ka socota ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraleyda la yidhaahdo Calmiskaad.
Halmiska. Haye.
Hore waxaan u sheegnay inay wax iska celiyeen, inay nimanka eryadeen, inay dalkoodii xoraysteen. Intaas ammaan maaha, waa wax saxa oo la hayo in ciidankii shacabkiisii ay midoobeen oo kibistii iyo caanihii Reer barigu kibista ma cunaan, isagaa u badan kibista reer barigu.
Ammaan Ay midoobeen, ha. Kibistii iyo caani ka daba wadaan. Reer barigu ma cunaan baasha. Waa ku laabjeexa.
Aad baan bay u yaqaanaan.
Haye, ma yaqaaniin ba.
Dadka Yaasino, dadka doonyaha ka shaqeeya o dhan Kibista aad bay u yaqaanaan.
Kibista waa yaqaaniin. Kibista waqti badan bay ku
Kibistaa sahlan. Laba arrimood baan ku sheegaya. Anu waagii dee dowladda jirtay ayaan ku tegey dhinaca badda dooni ama doonyo Dubai oon Soomaaliya kusoo noqday dhowr jeer oo kala duwan. Waana markii ugu horeysay bad iyo safarada badda la maro.
Aad martay.
Waa jeclaanaysa horta. Marka dambe waxaan ogaaday laba shay. Dadka qaar baa naga faa'iidaysanayo iyaguna markay doonyaha fulaan.
Ka faa'iidaysan doona.
Kuwa tahriibta u sheegi mayno.
Kuwa tahriibta iyo ka hadlay.
Laakiin kuwa si sharciga u dhoofaan sheegayna.
Sheegayna.
Waxaad qaadanaysaa joog
Joog.
Ah kibis.
Kibis. Gew.
Iyo timir.
Iyo timir.
Timirta weliba laftaad ku guraysaa, ka guraysaa. Xawaashiyada lagu daro Ayaad ku daraysaa.
Baa ku daraysaa. Waa la raqdayaa.
Waa la raqdayaa. Waa la xashayaa. Iyana joogkanaad ku guraysaa.
Gew.
Doonidu hadday sii socoto bil, 7 cishay bay u soconaysaa.
Argaajoonaysa.
Xataa bil haddii doonidu xumaato, labadaa kibista iyo timirtu waa cunto fuula oo aan haddana ma noqonaysa, maxaa la yidhaha, ma qurmayso.
Waa isku guraya. Ma qurmayso.
Mana urayso. 2 bilood baad iska siinaysaa.
Iska sidinaysaa, iska cunaysaa.
Timirtaa la xashana in yar markaad ka cuntid biyuun baad ku kabanaysaa Iyo kibista intaa ma tahay qaras ama dacar.
Innaa lillahi. Weligaa arki maysid.
Isarki maysa, laakiin dooni markaad tiraahid bariis suugale baan ku dul cunayaa, Waan qaaxaysaa.
Wallahi waa hungacaysaa. Lagu arki maayo. Caloosha dhulka dhigaysa.
Marka askartoodana nimankaa shacabku way daba joogeen.
Waa saas.
Khaladaad yararoo iska jiraan. Khaladaadkaas uma baahnin, laakiin waxaan u baahanay khaladaadka waaweyn Ya ee keeni karaya shaki.
Waaweyn, ha. Waaweyn baa loo Shaka.
Lahoor ma garanaysaa ninkii la odhan jiray? Cabdiraxmaan Lahoor ee halista ahaa.
Ee habeenu inta la seexiye la yidhi xalay ayuu inta suxuurtay buu iska dhintay.
Iska tegey, ha.
Sheekadaa halkaasi ku dhamaatay.
Cidna ma ka dabagelin.
Sheekadaasi waa kuwa ugu waaweyn ee question mark La gelinayo.
la gelinayo.
Ninkaa jawaabtaasi maaha, waxaa la yidhahdaa waafi maaha.
Waafi maaha.
Hadalkaasi nama gelin.
Naba gelin.
Isla laynkii Laahoor ayaa socda. Yaasiin, waxaa lasoo qabtay saddex nin oo Soomaaliya.
Soomaali.
Daacish u fiirso. Qolada buurta. Miyaad weli maqashay Soomaali habqana baa laga qabtay?
May.
Suuriyaan iyo Moroccan iyo baasaboorrin baa lala tusiyey.
Basboort baan naqnaa.
Weli laynama tusin.
Qofkii.
Saddex afar hore mooyaane. Laakiin ciidan dagaalamaya oo Soomaaliya oo la qabtay ama isdhiibay ma jiro.
Ma jirto, ha, haba ka yaab.
Saddex nin oo inta diyaarada godkoodii ay dadkii kala baabi'isay, diyaaradii Maraykanku ay keligood nool yihiin ayaa lasoo qabtay, way isdhiibeen. Si quman bay isu dhiibeen. Intay qoryihii tuureen.
Waa tuuran wuxuudii.
Nimankii way yimaadeen. Aroortii warkii bay sheegeen, saddex nin bay sawireen, miidhihii baa la soo geliyey. Caawa ma la seexday? Subaxii kulaha way dhinteen.
Lama yaalaye.
Dhiikar bay u dhinteen kulaha.
Dhikarkoodu uu soo geliyaa wax wuxuu dhikar ba wada dhintay.
Waa sheekadii Laahoor. Excited may odhan ereyga anaa idhi, laakiin iyagu may odhan dhiikar baa u dhintay. Waxay keeneen sheeko kaloo ah ilaan dhiikarkii waa lagu fahmayaa Laahore, ciidan kaloo annaga ah ayaana soo weeraray uu yidhi keena saddexda nin.
Waa ciidankoodiiba.
Waa ciidan Puntland.
Bas weeraray.
Okay, niman la dagaalamaya argagixiso weli may dhicin oo iyagu islaayey.
Ma dhici karto.
Eeg, haddii cadow isu muuqda ay ismoodeen oo ay ciidanka waa kan dee la yidhaahdo friendly crossfire baa dhaca sometimes. Maraykanka xitaa uu ka dhacaa.
Friendly fire, ha.
Ha. Ma aha. Ya.
Maba ahaba.
Waxa weeye keena saddex nin.
Oo khasaba.
Marka labadan ciidan miyaanay wada shaqaynayn?
Wal adduunka.
Kuwan kule keena saddexda iyo kuwan hayaa maxay kala yihiin?
Sheeko.
Saddexda nin maxaa loo xiisanayaa?
Ha, maxaa ku jira?
Iyana soo wax ku jira maaha. Waaya markaad leeyihin waan isdilay oo weer bay nagu soo qaadeen, iyagiina waxba kamay dhiman, annagana waxba nagamay dhiman. Saddexdii nin ayay horta ninkii ugu weynaa sawirkiisaan ku tusaya. Ninkaas sawirkiisa noo muuqdo wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Anigu waxaan laakiin aan aaminsanahay in saddexdii ninba la dilay.
Saddexdii la israaciyey.
Ha, ninkan unbaa hadda layna tusayaa, labadii kalena waa cuneen.
Waa ku daayeen.
Ha, laakiin sheekada ah ciidan baana soo weeraray, ciidankaasaa dilay, waa sheeko raqiis aad u ah Oo u baahan Ha, waxaa halkaa Yaasiinoo ka muuqda in dadka ajaanibkii hebel oo Boosaaso joogay ama Garowe joogay ama Gaalkacyo oo magacaa la yidhaahdo ayaa lacagna siin jiray oo naga mid ahaa ma odhan karaan.
Ma gadmayso taas. Kaas gadmayso. Ma oran karaan, ma jirtaa, waa ka yaab.
Isku afna kuma hadallo.
Isku
Nimankan waa nimankii localka ahaa ee meesha u dhashay ee ogaa wixii meesha ka jiro o dhan.
Hawshoo dhan la socday.
Macluumaadkan si loo qariyo Ayaa loogu talagalay.
Baa loogu talagalay. Waa saase.
Marka siyaasaddaasi siyaasad ma aha. Nimankiina waanu la dagaalamaynaa, sirtoodiina ma rabno inay saameyn ku yeelato dowladdii.
Ma rabno
Sal Allahu baarik, intaasaynu iyagana ku dhaafinaa.
Waa saase.
Maakhir State ayaynu tegi doonaa.
Tegi doonaa.
Marka
Taas waa bil.
Waxaa jirta marmar aad waxaad ku riyoonaysaa riyo fiican habeen habeen.
Habeen habeen, ha, riyo fiican oo
Marka riyadii oo meel fiican ku maraysa oo ay weliba xilliyada la yidhaha subax hore ay tahay oo aad nimco ku dhex jirtid ayin baa wadaadda ku toosinaysaayo.
Subax hore, ha. Orodku.
Oo kaale tuka ka odhanaysa. Markaas mise sariir baad jiiftay. Markaasaad ogaanaysaa markaad salaaddii weysaysatid sheekadiiba in xalay ay riyo ahayd.
Xalay Laakiin riyo fiican bay ahayd.
Riyaduna meel fiican bay ku maraysa.
Waa saas.
Marka waxay noqonaysaa jawaabtaada inaad tidhaahdo Ilaah ii rumee.
Ilaahay ruyada ay rumay.
Waayo.
Ilaahay ruyada ay rumay.
Maakhir ayba shalay waxay soo dalaceen golo wasiiro.
Tiro ku jiraa.
20 wasiir oo gabdho ku jiraan xitaa.
Gabdhaha xitaa ku jira.
Ha, ay soo sameeyeen.
Wargaa u baahnaayeen.
Marka waxa weeye riyada imikaanu ka sheekeynayno meesha la yidhaa Baran baa lagu sameeyey.
Lagu qorqoray.
Ha, Baran Yaasiin waxaa haysta odayaal.
Odayaal ganacda.
Ha, midi Boosaasu la haystaa, midi Daragodla la haystaa, mid haddii Ilaahay kuu reeyahay Dhuusamareeb buu la haystaa, midi Muqdisho la haystaa. Nin walba ciyaalkiisa laba ka mida ayaa mushahar ka qaata meelaha aan sheegay.
Halkaas ka dhergeeba.
Ya.
Mushaar halkaas ka shaqaystaaba aye.
Ninka mushaharkiisa looga soo dirayo Lafaruug iyo Dergodle isagoo baran jooga, miyuu yeelayaa nin Sunajiif iyo Dangaroyo looga soo diro iyagana mushaharka?
Mushaharkii lagu soo diro maayo, yeeli maayo.
Ama looga soo diro Muqdisho iyo Marka?
Maayo.
Ninba meel buu u shaqeeyaa. Odayaal kala wada jeeda oo qoloba meel ay u jeedo ayaa horta meesha ka jira. Intaan la sameeyaa sinow gole wasiir iyo tala ah, anagu annagaa isku filanoo maakhir baana la waxaa ka horeysa in odayaashan la sifeeyo horta.
Maakhir baa Surka loo wada gooyo.
Markay dadku yidhaahdaan dhulkan waa dhul barwaaqa ah, kalluun bay leeyihiin, beeray leeyihiin, macdano kuwa ugu badan bay ayay soo saaraan oo kuwa imika Dubai ka iibiya.
Kalluunkii baddi, beeri bay leeyihiin, Kuwa ugu badan bay War ka gaajoonay.
Iyagaa isku filan. Heer waxay marayaan, Yaasinow, waxay marayaan heer haddii Ilaahay kuu reeyahay diyaaradda qaadka keenta ee baran timaada, canshuurta la canshuuro soo local maaha, iyadoo sideedii ayaa loo geeyaa Dani.
Wallahi walaal hoo.
Walaal hoo.
Naga hoo taga tirsan.
Markaasuu intuu wax yar ka soo saaro wuxuu idhahaa ciyaalkii Siya.
La shaahini. Saddexdiina oday.
Ha. Waaya jaamacad qaaliya Jaamacad qaaliya ayaa laga dhisay magaalada Baran laydhaa.
Waarisana reerka. Weyn.
Waxaa la doonayay in sida jaamacaddii Camuud oo kale in dadku ay
ummadda ay ku hirato.
Ay ku herato oo yimaadaan.
Ciidamada.
Jaamacaddii niman cirkaa maraya oo sakhraansan, khamri aan beri ka sheekayn jirnay, ayunbaa jaamacadda horteeda rasaas ku fura, xagga kale ku fura. Siyaasad waxay ahayd ah in jaamacaddaa laga yaaco.
Jaamacadda laga tago, la yidhaha meesha tan waaba amni daro.
Ha, intaasoo kun bay qaadaa jaamacaddaas.
Lagamana faa'iidaysan.
Lagana faa'iidaysan, iyana banaankaa la dhigay. Jid meel adag la yidhaahdo muxuu ahaa, Ceel Doofaar, Ceergaabo, Ceel Daahir, Ceergaabo, 10 sannadood iyo 3 kilomitr.
Ceel Daahir. 10 sano ha. Markay kacaanba waa la yidhahdaa soo karaa. Waxa yimid daamirkii.
Qalabkan cagafyada iyo waddada dhisaya ayaa say u shaqaynayaan.
Bal
Waxaa lagu leeyahay rara xaggee u socotaa? Waxa Puntland baa tiri noo soo celiya. Hawl baan ku qabsananahay, muddaa la maqnaanayaa. Maalinta waxa lagu tusiyaa 2 kilometer very smooth oo lagu leeyahay Abaasha horumar bay gaadhay.
Soo ordishaa. Maasha Allah, ha, waxay maraysaa meel heble.
Intaasay ka dhamaan laaday. Waxay iska soo qoraysaa 20 wasiir iyo 30 wasiir.
Waa dhibaataysan yihiin.
Ya.
Waa dhibaataysan yihiin.
Wasiirka ugu hawsha badan wuxuu noqonayaa wasiiradaas ee shaqadiisu ay khatar geli karto. Yaasino, kebaad umalanaysaa?
Wasiirka difaaca miya?
Wasiirka difaaca iyo amniga waxaa samaynaysa may waa ka deegaanka, dhirta iyo dhuxusha iyo hawlahaas.
Oo kale dhuxul badan bay shitaan miya?
Ya, yalu comments ma ku arkaa, wadankii ma tegine.
Beesha dhuxusha.
Xaggaa dhuxul baa lagu shidaa iyo waxaasaa lagu sameeyaa iyo dhir baa la shitaa maqlay.
Kuwaas dhuxusheeda iska shita.
Allahu aclam inay been tahay, runta ma sheegi karo, laakiinse wasiirka deegaanku markuu yidhaahdo dadka la sheegay war ka joojiya dhirta ha gubinaya.
Waroodna tabalay.
Ninka hawl dee aaka iyo baasuukaa soo qaaday. Marka taladan soo jeedna waxa weeye 20 wasiir iyo 25 wasiir waxaa ka horeeya jaamacadda nabadgelye ka dhiga, khamriga gelaya waddanka Controller, odayaashan isku qiblo u tukada ku dhaha.
Ka joojiya. Meel uu wada tukatay tukan waayena.
Meel hawada tukan.
Xidha, jeel, madaxa u dheeray.
Waxaa jirta, Yaasiinow, laba wiiloo walaala ah oo midna 8 jir ahaa, midna 9 jir ahaa.
Midna jira.
Waa walaalo. Hooyadood baa muddo foolanaysay.
Waa fulaysi.
Way dhali weyday.
Waa dhal weydi.
Islaantii markii fooshii markay ku adkaatay ayaa labadii wiilba ka murugoodeen.
Hooyo, hooyo wala socotay.
Marka maalin walba ka ariga raaci maaha ka kale ayaa wuxuu leeyahay hooye ma dhashay.
Hooyo, hooyo. Nafta uu keentay wax taagani.
Ha, hooye ma dhashay. Marka arrintaasi arrin aad u adag ayay noqotay.
Ay noqotay, haye.
Halka marka laisla marayo ayaa waxa dhacday si yaroo fudud ayaa Ilaahay islaantii u kala keenay.
Uga dhaliy.
Labo wiilka ki yaraa ayaa guriga jooga. Yarkii baa marka bushaaradii iyo farxaddii la orday oo kii 9 jirka ahaa ayuu u tegey.
Oo yidhi.
Walaal, walaal, bushaare, bushaare. Yarkii baa soo orday. Bilkhayr buu yidhi.
Haye, bakhair.
Sida waxu jiraan? Hooya waa dhashay buu yidhi. Marka wuxuu islahaa at least yarku aad buu u farxi doonaa. Ya.
Bade waa habartii baa dhashay intaa foolanaysa.
Ila intaa fulanaysa.
Hooyadiisa.
Yarkii unbaa marka farxi waayo shib buu iska yidhi.
Waa aamusay.
Waa aamusay.
War muxuu la aamusay talo? Haye.
Marka intaas dhacday ayuu wuxuu yidhi walaal, maxaad la farxi la'dahay?
Maxaa kaa aamusiyo baas?
Ha.
Haye.
Wuxuu yidhi, waxaan la farxilaahay. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, aabe ma joogay aqalkii?
Odaygiisu aqalkii ma joogin buu yiri. Gabadhu dhalaysay.
Marka islaantu leedahay guriga odaygii horta ma maqlaa mise guriga joogo? Wuxuu yidhi may uu joogo, ardaagu fadhiyey.
Odayg laftiisa.
Ha.
Haye.
Haddaba hawshu waa sideedii buu yidhi.
Barteeda ka qasay.
Ha, islaantii sidun bay uur yeelanaysaa, sidun ba haddana foosha ugu dhibtoonaysaa, sidun ba haddana waa mushkilad. Waa maxay? Ilaa odaygaa meesha laga qabta mooyaane waxba hagaamay.
Ya, wartiis.
Baran baa saas.
Taagan.
Baran baa saasa markaa.
Waa iska taagan.
Odaygii ma joogay baran. Ha, ardaagu fadhiyey.
War iska daa.
Marka 20 wasiir baa la siiyey, 30 baa la sameeyey. Inta halkaa odaygu joogo.
Kole gaarigu raacaya Puntland buu aadaya Somaliland.
Ha, iyo Somaliland.
Wuu shaqo tegaya.
Waxba kama socdaan markaa.
Haye.
Intaasna waxaan leenahay qolada Maakhir.
Waa saase.
Waayahay, gebagabadii waayahay, intaasina waa intaa.
Haye.
Barnaamijka intayna soo gebagabeen ayaa qadar yar xayeysiisa ayaanu gelinaynaa.
Haye.
Saliiddaas oo la yidhaahdo Zaytuna.
Saytuuna. Saytuuna maxay qabataa?
Ayaynu zaytuuna waxay qabataa timaha baxaya, timaha daatay oo bal yar isku shubiyaasin waxaan malaya.
Anay iga daataane.
Abalada ku eeg wax yar.
Waa iga daataan baaladu.
Ya.
Anay ba iga daataan. Ayaa la arkay.
Meesha.
Nin taba dhaadheer baan ahay.
Nin dheer baa ahayd oo Bangladesh, Sri Lanka u eg, habal ku eeg hadda kuwaas.
Wallahi, Bismillah,
Bismillah, bismillah. Taa haddii wax ka soo baxaan cid haraysa ma jirto.
Caaw caaw rama dee soo boodaan.
Ya.
Ama la yaab.
Waa yahay. Bal qadarkaasna aan daawano. Shirkadda Zaytuna waxay macaamiisha ugu bishaaranaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag. Yaasiin, ugu dambeyntii geela sidaas ku tihi dhaqanka geela?
Geel ma dhaqanaan weligii. Anigu waxaan ahaa looley.
Ceergaabo horta waxaa lay sheegay 10 neef oo arigaad leedahay Ceergaabo.
Iyo haa, iyo dhowr geela.
May, lo baa lay sheegay mise geel?
Lo. Lo iyo geel laba.
Laba halaad. Laba halaad baa leedahay.
Halaad,
Waxaa lay sheegay, Yaasiinow, ariga markaad fasaxa ku tagtid, reer Ceergaabo ay sheegay, runi been ma tahay, inaad ariga la hadashid? War soo jooji, soo noqotay, soo noqo, war orgiga muxuu leeyahay, war xagga u soo baxaa tirahay.
Ya, xoolaha magaalada waa lala sheekaystaa dee.
Xoolo magaalada sheegay. Geela wax badan kama taqaanin, soo maha?
Kama aqaani.
Geelu waxa weeye dadku badankiisa marka geel la yidhaahdo waxay odhanayaan in badan biyaha ma cabo.
Geelu. Waayo talo.
Muddu dee Ayuu adkaysi buu leeyahay.
qataraada. Soddon casho miya?
Ayaa la yidhahdaa.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa geelu dabeecado badan buu leeyahay.
Haye.
Haddii geel uu xeradiisa, galaha geela uu ku jiro, galaha geela waa xeradiisa meesha.
Xeriisa meesha uu ku
Golaha maaha, golaha maaha, waa galaha.
Galaha, ha.
Markuu ku jiro habeenkii wuu iska raamsanaya wixii maanta soo daaqay ayuu soo celiyaa, markaasuu iska raamsanaya caawa dhan.
Soo celiyaa. Ha, waa ku arkaa.
Ma seexdaba.
Ma seexana, waa ka yaab.
Okay, geelu haddii uu libaax hadduu dhinaca jaleeco, ama waa libaax ama waa nin ayaa halkaa maray.
Waa labada midun.
Labadaa midun hadday yihiin saddex dumara ma eegay xitaa.
No, maxay tahay?
Wala geel geelin waaba cunsur geel.
Cunsur caadi.
Ha. Ya.
Dumarka ma eego.
Dumarka isha markuu arko ayuu dheg u dhigi maayo.
Mana xus yeelin buu ogyahay.
Ya.
Mana xus yeelin buu ogyahay.
Inaanay hawl badnayn. Malaa halka ammaan baa ugu jirta Wuxuu leeyahay waa reero nabadeed.
Ammaan baa ugu jirta. Reero nabadeed.
Labadana waa laba shido.
Laba shido, ha.
Dhaqankiisa marka nirigta lagu soo daayo hasha ama hasha godlato caanihii ay La lisayo oo ay laba nin laba lisayaan, caanaha waxaa loo geeyaa geeljirihii geela ama ciddii joogta martiya.
laga lisayo. Baa loo geeyaa.
Hadhubgaalka waa la wadaagaa markaa.
Wadaagoo geel.
Wadaag. Geeskana laga soo bilaabaya, kanaa ka banaya, kanaa ka banaya, moogtahay?
Wuxuu dhan baa la kabanaya.
Caanahaasa la dhamaynaya dee hadhub ku jira ilaa geela la wada liso. Markii lasoo buuxiyaba qolaa cabaysa. Waxaa la yidhaahdaa waan ka baday ayuu mid odhanayaa.
Waan ka baday.
Mid waxaa la odhanayaa wuu mugaabiyey, mugaabis.
Kaasi waa wada liqay.
Xoogaa buu adigu dee In weyn.
Waa qurquriyey.
Midna wuu qurquriyey, waa marka
Baasha balbaalayso.
Hashiis la yidhahdaa. Marka Dhaqanka geelu wuxuu leeyahay nidaam gooniya.
Nidaam gooniya iyo luqad gooniya.
Iyo luqad gooniya iyo xanaano gooniya. Geeli baa laga waalay iminka.
Haye, no, geeli waa waashay.
Geelu waa laga waalay. Iminka dadkii qurbaha jooga Soomaalida miyaadan ka dhegeysan markay soo noqdaan? Xitaa Minneapolis ka ugu horreyn wuxuu kuu bushaaranaya, waryaa Yaasin, ha dee waddankaa tago haye. Caano geel baan soo cabay.
Aragii.
Caanaha geel ma khamri baa? Maxaa soo weligan cabaynay?
Maxaa?
Caanihii baa waxaa laga dhigayaaba qof kastaba la fiirso, caano geel baan soo cabay, caano geel baan doonanaya, caano geel. Geel waxaa laga dhigay waxaynan hore u aqoon oo aynaan lahaan jirin oo inagu cusub oo haddana kabashadiisu ama caanihiisu ay dawo yihiin.
Wax kale. Aynaan lahaan jirin, Dawo yihiin, La helin.
Khatar. Inaguna waan ku dhalanay caano geel iyo caano ari iyo caano. Waaya, waxaa dhacday marka waxaa dhaqankiisii dhaqan ka waalan ayaa loola tegey. Horta weli ma aragtay gabar tagtay oo Snapchat leh geeli baan la joogaa oo hashi inta halkaa ka soo saarto luqunta, hashi baa baratay Snapchatka.
Saas waa isku beegaysaa.
Waa isku sawiraysaa. Marka hasha ama awrkani inankan isku sawiraya muxuu ay ka soo doontay? Miyaad garanaysaa?
May.
Way garanaysaa.
In Snapchat la duubayo.
May. Ninkana 5 sano kasii maqan yahaba. Waa ninkii soo, way garanaysaa waa reerkii.
Kii baa soo laabtay.
Kii baa soo laabtay.
Ku maqnaa.
Kii iPhone wataa.
Kii iPhone wato yaa soo siyaa.
Haddaad fahamtay ayay leedahay. Marka waxay leedahay odayga kolley qurbii buu ku noqonayaa, Snapka iskala gal.
Iskaasiga duub, xusuus.
Xusuus. Geeli baa bartay marka.
Geeli waa wax yaqaanay.
Ninka saa isla sawirayaana waa geel jiro hore oo dhoofay.
Oo dhoofay. Soo ka dhigay nin ilbax oo hadda geel arkay.
Wuxuu ku leeyahay geeli waa kaa.
Tan waxaa la yidhahdaa hebla.
Wuxuu ka baqayaa xitaa inuu taataabto.
Iga tahay taabsiine.
Geeluna waa ku soo yaacayaan, waa garanaya.
Waa garanaya, warii waran bay leeyihin.
Imika waxaan ku tusayaa dhibaatooyinka geela dhinaca dhaqan xumada loo geynayo. Ninkan lagu soo socdaa waa nin 40 ilaa 45 jira. Katiinado silisyo xidhan yahay.
Inaa lillahi.
100 fargal buu gashay.
Gow.
WhatsApp maada buu leeyahay. Hadalladii African Americanka ciyaalka ayuu geeli la dhex tegey.
Ciyaalka yaryar. Inaa lillahi.
Wuxuuna iska dhigayaa geel nimaan weligii arag.
Waana geel jiray.
Waa koodii.
Waa geel uu kusoo dhaqmacaa intaa kusoo leekaaday.
Kusoo leekaaday. Geel wuu garanaya, qaar badan baa ursanaya.
Ole war xaggaad ku maqnay.
Bal isagana ila daawo.
Babababa weyniga wadafaka wadaye wadami xagaa jooga maanta? Waxaan joogaa gobolka Caynabo maanta oo xalay aan Burco ku sugnaa. Maanta waxaan joogaa geelii Caynabo iyo ceelkii Caynababa. Waxaan leeyahay reer Hargeysa kuwa joogow, tiktokarada caankow, kaalay Caynabo, geela barta waa dhoomi doolay gabaad baratay wallaahi gejeeka laga siinaya.
Alow ninkaas geel waa u egyahay.
Yaa isagii geela.
Ya.
Ya, marka geelii iyo ilbaxnimadii dadku waxay ku faanaan localku. Yaasiin, imika Yemen haddaad tagtid, ninka Sacuudiga ka soo shaqaysta Yemeniga ama Maraykan ka soo shaqaysta, guri hal dabaqa so wax weyn maaha, wuxuu ka dhistaa tuuladiisii.
Meel cidlaa.
Markaasaa mid kaloo tuuladana dabaq kale ka dhisanaya. Waxaan xasuustaa meel buuralaya, tuulo yaroo marka baabuurka la marayo sheedda halkaa kaa qabanaysa ayaan arkay oo wada layr ah.
Haye, yaab.
Markaasaa buurtii waxay noqonaysaa qurux. Carabtii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Aniga buurtan saa u afaysaa maxay?" Nin baa saa ka dhigay. Meeshaas telefoon ma geli jirin, xadhko telefoon iyo kuwo laydh iyo wuxuu keenay generatoro. Innagu ciladan maxay tahay?
Waa laga faanaya.
Ninka Caluula u dhashay ama Looyacado ama Waajid u dhashay ama u dhashay Hawaal Barbaar, markuu dibadda ka soo shaqaysto, guriga Muqdisho saybiyan agteeda igu qabtuu leeyahay.
Xamar baan ka Meelaha ma raba, meelaha wax rabaa dadka ummadda joogto quruxda badan.
Waa kaa.
Meesha waa ka faanaya.
Magaalada weyn markay mushkilada ku timaado ama dagaal ha ku yimaado ama dhibaata ha ku timaadee, tuuladii uu asalkiisa hor ka yimi ee uu yaro diidanaa ee aan kulaha ayuu cararaya. Markaasaa lagu leeyahay ninkani egas ganacsada hore oo Xamar laba biyaano kulahaa weeye. Ya, marka dadka waxaan lahaa nin walba dhulkiisa ha aamino, tuuladiisa ha aamino.
Lama hore waa cilmi yeel.
Geelana ciyaarta ha laga daayo.
Geela ayaa lagu ciyaaray.
Barnaamijkan intaasaan kusoo koobaya.
Way aad iyo aad ayay mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.